بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 9aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: walain sa'altahum, haddii aad weydiiso kuwa gaalada ah, mushrikiinta ah, man khalaqa asamaawaati waalarda, yaa abuuray cirarka iyo dhulka haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray cirarka iyo dhulka, alcasiizu, Allahu alcasiiz, Allaha casiiska ah, cisada u saaxiibka ah iyo awoodda, alcaliimu, cilmiga badan, Allahaasaa abuuray bay odhanayaan. Alladii Allahabaa abuuray, jacala lakum al arda, ardada idinka dhigay, mahdan ay mihaadan, meel gogol idiin gogolay, ardada mahd idinka dhigay, wajacala yeelay lakum idinka dartiin, fiiha ardada dhexdeeda, subulan, wadooyin aad martaan oo aad ku safartaan ama ku socotaan, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad ugu hanuuntaan maqaasiddiin iyo danaha aad leedihiin oo aada ugu gaadhaan. Rabbi wuxuu yidhi: haddaad kuwa mushrikiinta ah weydiiso cirarka iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan Allaha casiiska ah ee cilmiga badan, Allaha cisada badan ee cilmiga badan yaa abuuray bay odhanayaan. Oo gaaladii mushrikiinta ahaa ee waqtigii nabiga joogay iyo kuwo badan oo hadda jooga oo siyaalo kale uru gaalo u ah, Allaha jiritaankiisa way ogol yihiin. Makhluuqa inta badan ama dadku inta badan Allaha jiritaankiisa iyo cirkiiyo dhulku inuu isagu abuuray arrintaa way ogol yihiin. Kuwa mulxidiinta la yidhaaho ilaahba ma jira leh, kuwaas iyagu haddii hadaad tidhaha yaa ardada iyo samada abuuray, kuwaas waxay ku odhanhayaan dabeeca la abuurtay. Dabeeca waxaa la yidhaha ma wax abuuri kartaa miyaa jirta markaad tidhaahana kuma uu jawaabi karo. Waxay odhanayaan Allaha casiiska ah, cisada u saaxiibka ah. Cisadu waxaa weeye waa awood iyo awood weeye, awooddii Ilaha awoodda badan, qaalibka ahe cid walba ka qaalib noqon kara yaa abuuray subxaanahu wa tacaala, cilmigana badan. Hadalka jawaabtooda intaasay ku joogaan. Allah baa wuxuu yidhi: huwa Allahaasi alladii Allaha weeye jacala lakum alarda mihaadan, waa midka idinka yeelay dhulka mahdan iyo mihaadan waa laba qiro, yani gogol, mid goglan oo idiin goglan ood ku samaysataan masaalixdiina oo dhan ku gudataan, dantiina oo dhan Ilaahay geliye. Ardada waxaa Ilaahay idinka dhigay wadooyin aad martaan baa Rabbi idinku sameeyey si aad danaha aad leedihiin ugu gaadhaan. Oo wadooyinkan bani aadamka hadda waddooyinka Alla unbay laami marsadeen. Bani aadamka kolka horeba Ilaah baa ku hanuuniyey oo in jid la qaado oo waddo la maro Ilaah baa kolka hore waddooyinka u sameeyey, kadibna iyagu way ku hanuuneen oo wixii Alla tusay bay iyay sii kororsadeen. Laakiin xaqiiqada asalkeeda waddooyinka iyo jidadka ardada Rabbi wuxuu ka dhigi karay meel aan laguba noolaan karin, jid ka jeexi karin, yani aan nolosha ka suurtagelin buu Rabbi ka dhigi karay. Ilaah baa sidan qiimaha badanoo meel la maro laho, meel la dega laho, meel biyo fadhiistaan laho, yacni sidan Ilaahay meel beeri ka baxda laho, sida quruxda badan ay tahay Ilaah baa inoogu sameeyey si aan ugu dul noolaano oon uga faa'iidaysano. Wala in sa'altahum, haddii aad weydiiso kuwa gaalada ah, man khalaqa asamaawaati, yaa abuuray cirarka iyo wal arda dhulka, layaquulunna, waxay odhan hayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray cirarkiiyo dhulka alcasiizu, Allahu alcasiiz, Allaha qaalibkii awoodda badan, alcaliimu cilmiga badan yaa abuuray. Oo rububiyada waxbay ka ogolaayeen oo Ilah subxana wataala cirka abuuray, dhulka abuuray, waa iyagaa ogol. Laakiin cubuudiyada in Ilaahay keligii la caabudo taasay diidayeen.
Alladii Allaha weeye ka ardada iyo dhulka abuuray, jacala lakum idinka dhigay al arda dhulka mahdan gogol ama mihaadan gogol, firaashan meel idiin goglan ood ku dul socotaan. Wa jacala lakum idinka yeelay fiiha ardada dhexdeedina subulan wadooyin aad martaan, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad oogu hanuuntaan oo aad ugu gaadhaan maqaasidiin iyo danta aad leedihiin. Wasala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.